Madaxtooyada codsigu kolley ka yimid xagga madaxtooyada inaan isu aragno Wadani ahaan iyo xukuumadda iyo xisbigeeda inaan kulanno oo waxaa loo yaqaano courtesy call runtii aanu ku kulanno islaam xaarasho uun iyo sidii dee arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqayn lahaa, iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisii gaarka ahaa, xukuumadduna dee maamulkeedii ay leedahay, xisbiga Wadanina uu dee doorkiisii mucaarideed leeyahay, haddana sidii arrimaha qaranka guud ahaan dee looga wada shaqayn lahaa baan kolley ka kulannay. Wax badan oo qaran ahaan inoo wada saameeyo oo mucaarad iyo muxaafid aan la kala lahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqayn karo. Kolley taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaadhasho runtii dee ummaddana aanu fariin aan u dirayna ay tahay inaan meeshii sidii dee xisbiga Wadani uu, maxaanku idhahdaa, doorashadii dee go'aankii hore uu ka qaatayna uu halkeedii dee taagan yahay, oo maanta dee sidaa maanta taladu dee ay tahay aan waxba lagaga noqonayn, uu xisbiguna sidaa horeba dee go'aankii uu gaaray uu ugu joogo, iminkana uu dee doorkiisii mucaarideed uu u qaadan karo, xukuumadduna ay u yeelan lahayd uun dee iyadoo iyana fulinteedii yeelanaysa dulqaadkii dee laga rabay iyana inay dee ma garanaysaa un ay u yeelato, maxaan ku dhahdaa, dee doorkaa mucaarideed ay iyana dulqaadkeedii u yeelato, iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aanu ka hadallo iyana inay dee saxaafaddana dulqaad u yeelato, mucaaridkana dulqaad u yeelato. Runtii way ku jirta arrimaha iyaga. Arrimaha runtii aanu si wanaagsan isugu afgarannay, qarankana dee iyo mashaakilada taaganna aanu iska wada waraysanay guud ahaan, wixii dee aanu isku dhaannay isaga waraysanay. Intaasuunbuu ku koobnaa, waana kulankii koowaad. In dee laga wada shaqeeyo arrimaha qarannimo looga wada shaqeeyana runtii waa laga ballamay. Wixii dee arrimo qaran ah laga wada shaqeeyo waa laga ballamay. Marka kolley inahaasuunbuu ku saabsanaa, intaasuun baan kolley ka sheegay shirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii maanta waa maalin aad u weyn, maalin farxadla weeyaan. Saad arkaysaan, maanta isku yimiday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka labaada xisbiga iyo xisbigii Wadani oo ah xisbigii runtii labaad ugu awoodda badnaa dalka. Sidaa uu sheegay Xuseen Axmed Caydiid, waxaan ku heshiinay in maadaama xanaftii doorashadu ay naga dhammaatay, un dantii qaranka inaga dhexaysa laga wada shaqeeyo. Dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka iyo kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institutiono ama hay'ada iskaabiya weeyaan. Waxaan ku heshiinay in qaranka howlo badan oo inoo yaal runtii waan ku ekeynon doorashada madaxtooyada in si wada jira aan uga wada shaqeyno, runtiina ay noqdaan dee muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwa la toosinaya oo kolba cidda hawl haysa. Xisbiga mucaaradku waxa mar walba wuxuu yahay muraayadda la isku egayo ee mar walba tala iyo tilmaamba wixii shaqadaasi ka qaloocsama toosinaya. Waxaan ku heshiinay in si qarannimo oo wax maarata dhisida oo mucaaradad maaragtay wax dhista ah inaan maaragtay u shaqeeyaan, iyaguna ay ballan qaadeen, annaguna inaan dulqaad u yeelano, inaan qaadano dhaliilaha naloo soo jeediyo ama toosinta. Mucaaradadu maaha wax dumis. Kelmadda mucaarad iyo in dadku fahmaan qalad maaha. Waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan, ay toosiyaan, oo xukuumaddii maanta dhisantay cusbayd wixii dhaliila ama shaqo ka maaragtay ka leexda ay ku toosiyaan. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan dulqaad u yeelano toosintooda iyo tilmaantooda. Runtii hawlaha noo yaalana si wada jir aan uga wada shaqeyno muddada dhow. Waxayna ahayd maanta kulanka koowaad ee runtii ahaa wadahadal ku furmay. Intaa in ka badana runtii danta inoo taala yaa ka xoog weyn. Waxaan ku ballanay dib sida maaragtay saaxiibtinimo ah ay maaragtay hadalku u socdo oo wada shaqeyno. Aad iyo aad baa mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi.